الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii labaad kitaabkii Manduumatu Safwat Zubad lilimaam Axmed ibn Xusein ibn Raslaan Alramli raximah llahu tacaala. Beytka 26aad baynu maraynay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: fahuwa lima yuriiduhu facaalu, walaysa fi lkhalqi lahu mihaalu, qudratuhu likuli maqduurin jucil, wa cilmuhu likuli macluumin shamil, munfaridun bilkhalqi waltadbiiri, jala can alshabiihi wannadiiri, xayun muriidun qaadirun callaamu, lahu lbaqaa'u wasamcu walkalaamu, kalaamuhu kawasfihi alqadiimi, lam yuxdith ilmasmuuca lilkaliimi, yuktabu fi llewxi wabillisaani, yuqra' kama yuxfadu biladhaani, arsala rusulahu bimucjizaatin daahiratin lilkhalqi baahiraatin, wakhasa min baynihim Muxamada, falaysa bacdahu nabiyun abada, fadalahu cala jamiici man siwaah, fahuwa ashafiicu walxabiibu lililaah. Wabacdahu falafdal asidiiqu, walafdal altaali lahu alfaaruuqu, Cuthmaanu bacdahu kada Caliyun, fasitatu lbaaquuna falbadriyu, washaafici wamalik walnucmaanu, waaxmed bnu Xambal wasufyaanu, wagayruhum min saa'iri ala'ima calaa hudan walikhtilaafu raxma. Waalawliyaa dawuu karaamaatin rutab, lam yantahuu liwaladin min gayri ab, walam yajuz fi gayri maxdi lkufri khuruujuna cala waliyi alamri, wma jaraa bayna asixaabi naskutu canhu, waajra alijtihaadi nuhbitu, fardun cala annaasi imaamun yunsabu, wma cala alilahi shayun yajibu, yuhiibu man ataacahu bifadlihi, waman yashaa caqabahu bicadlihi, yakfiru ma yashaau gayra shirki, bihi khuluudu nnaari duuna shaki, lahu ciqaabu man ataacahu kama yuhiibu man casaa wayuuli nicama, kada lahu an yu'lima alatfaala, wawasfuhu bidaalimi istaxaala, yarzuqu man yashaa waman shaa axrama, warisqu ma yanfac walow muxarama, wacilmuhu biman yamuutu mu'mina, falaysa yashqaa bal yakunu aamina, lam yazal isidiiqu fima qad madaa cinda ilaahihi bixaalati aridaa, ina ashaqiya lashaqiyu lazali, wacaksuhu saciidu lam yubadali. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: fahuwa Ilaahay limaa wixii yuriiduhu aw doono facaalun mid samayn badan weeye, walaysa may ahaanin fi lkhalqi makhluuqa dhexdiisa lahu lilaahi alla uma sugnaanin mithaalun cid lagu tusaaleeyo. Qudratuhu alla qudradiisu likulli maqduurin shay kastoo la qadaray baa jucila la yeelay, wa cilmuhu alle cilmigiisuna likulli macluumin shay kasta oo loo cilmi yeesho ama macluum noqon karabay shamila uruurisay oo ay shamlisay. Munfaridun mid la gaar mid la keliyoobay weeye bilkhalqi inuu asagu wax abuuro iyo watadbiiri inuu asagu wax maamulo. Jalla alle wuxuu ka weynaaday can ishabiihi in cid lagu shabaho iyo wanadiiri in cid la barbar dhigo ayuu alle ka weynaaday subxaanahu wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala limaa yuriiduhu facaalun wixii uu asagu doonayo mid sameeyo weeye, waa facaalun limaa yuriid sida Qur-aan ku soo aroortay. Walaysa fi lkhalqi khalqiga dhexdooda ma ahaanin lahu lilaahi alla uma ahaanin mithaalun cid lagu tusaaleeyo oo alla mathal u noqon kartaayi ma jirto. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Miligiisa iyo mid asaga la midihi ma jiro ayuu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka iraadada alle subxaanahu wa tacaala waa iraado oo alle subxaanahu wa tacaala ee U waasic noqotay dhammaan wixii Alla doono oo dhan subxaanahu wa tacaala, oo shaygii aw doono inuu sameeyana cid ka hor istaagaysaay aysan jirin, shaygii aw doono inuusan samayninna cid ku qasbaysaa aysan jirin. Ayb, khalqigana cid asaga matasho ama asaga la mid ah ma jiro, laa fii asmaa'ihi walaa fii sifaatihi walaa fii daatihi. Daatadiisa cid kula midihi ma jirto, tilmaamihiisa cid kula mida ma jirto, magacyadiisa cid kula mida ma jirto, afcaashiisa cid kula midihi ma jirto, mithaal ma laha. Waayo wixii asaga ka soo hadhay oo dhani asagay makhluuq u yihiin. Marka makhluuq iyo khaaliquna mithaal isuma noqon karaan oo isma shabihi karaan, maadaama uu yahay khaaliqii makhluuqiisiiyo asagu way kala soocan yihiin xagga tilmaamaha, xagga magacyada, xagga awoodaha dhammaan. Marka mumaathil ma laha. Qudratuhu, alla qudradiisu, likulli maqduurin, shay kasta oo la qadaray ayaa jucila la yeelay. Macnaha waxay ka dhigan tahay wa jucila waa la yeelay, kullu maqduurin, maqduur kastaba biqudratihi baa lagu sameeyey Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii sida hadda daahirkaynu ku fasirnay la yidhaahdo, oo la yidhaahdo shay kastoo maqduurahoo dhacay waa biqadarihi wa quwatihi, waa Alle qadartiisa iyo quwaddiisuu ku dhacay, waa musallam, waa sax. Haddii laakiin la yidhahdo likulli maqduurin, maqduurka waxaa laga wadaa wixii mumkinka ahaa, suuragalka ahaa, ayadu mulaaxaday yeelanaysaayo ashyaada inta la kala qaado in la yidhaahdo waxaa loo kala qaadayaa mumkinaad iyo mustaxiilaad, dabeetana la yidhaahdo qudradda Ilaahay waxay ku tacalluqdaa waxyaalaha mumkinka ah keliya, waxyaalaha mustaxiilaadka ana qudradda Ilaahay kuma tacalluqdo, ayadu sax maaha, waa madhab khaldan weeye. Shuraaxda kitaabka qeyb ka midna way marayaan, sababtoo ah waa asalka madhabkii ashaacirada weeyaan. Taasna macnaheedu waxaa weeye waxyaalaha qaarkood oo mustaxiilaadka ah maalan, oo maalan laga yaabo in lagu tusaaleeyo o la yidhaahdo Ilaahay cid asaga la mid ah inuu abuuraayo waa mustaxiil, saa daraaddeed qudraddiisu kuma tacalluqdo. Waxyaalahaasoo kale ay ku tusaaleeyaan, waa tusaale aan sax ahayn, oo intaan la gaadhinba qudradda Ilaahay ma ku tacalluqdaa mise kuma tacalluqdo, mithaalkaaban asax ahaynoo cid asaga la mida inuu abuuro, hadduuba abuuray makhluuq buu noqday, soo maaha? Marka cid makhluuqina Alla lama mid noqon karto aslan. Marka maxaa meesha ka soo baxaya? Inaan loo kala qaadin waxyaalaha in la yidhaahdo mumkinaad iyo mustaxiilaad ha loo qaybiyo, kadibna qudradda Ilaahay mumkinaadka keliya ay ku tacalluqdaa, mustaxiilaadka kuma tacalluqdo in la yidhaahdo, ayadu sax maaha. Ayib, in shuraaxda qaarkood saas ku fasirayaan baynu u baraarujinay. Wa cilmuhu likulli macluumin shamil, cilmiga Ilaahayna shay kastuu koobay, oo wallaahu bikulli shayin caliim, shay kastuu ku cilmi leeyahay. Maaragtay, mafaatixulghayb baa agtiisa ah, wax cilmigiisa ka baxsanin ma jira Alle subxaanahu wa tacaala. Munfaridun bilkhalqi waaltadbiir, wuxuu Alle la keli yahay koonka waxa dul saaran o dhan inuu asagu abuuray iyo sidoo kale inuu asagu maamulo ayuu la gaar yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Oo tadbiirkuna waa maamulkii Alle subxaanahu wa tacaala, yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi, isagaa markaa maamula. Jalla, Ilaahay wuxuu ka wen yahay cani shabiihi, in cid lagu shabaho oo Ilaahay iyo cid baa isku eg ama isshabaha la yidhaahdo, wuu ka nasahan yahay. Wannadiiri, cid la barbar dhigoo la yidhaahdo ciddaasay waxaa wadaagaan ama meel heble isaga eg yihiin ama iska shabahaan in la yidhaahdo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka nasahan yahay. Ayb, oo waxay ku macno dhowdahay qeybtii hore ahayd ee walaysa fi lkhalqi lahu mithaalun iyo jalla can ishabiihi wannadiiri, isku macnay tilmaamayaanoo Ilaahay cid shabahda oo lagu tamhiiliyo, lagu mithaaliyo malaha Alle subxaanahu wa tacaala, xagga asmaadiisa, xagga sifaadkiisa iyo wax lamidka. Ayb, xayun muriidun qaadirun callaamun lahu lbaqaa wasamcu waalkalaamu. Xayun huwa, Ilaahay xayun alla nool weeye oo aan dhimanin.
Muriidun, mid doono weeye wixii uu doono. Qaadirun, mid awood la weeye. Callaamun, mid cilmi badan weeye. Lahu lbaqaa, ay lahu lbaqaa'u, baaqi ahaansho weligiiya buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waasamcu, walahu samcu, maqal buu leeyahay, iyo walkalaamu, iyo hadal aw hadlo ayuu leeyahay. Waa qeyb ka mida tilmaamaha Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa. Maadaama mabxadkii usuuludiinkaha uu ku jirayna, saasuu imaamku wax ka mida sifaadkii Alle subxaanahu wa tacaala u tilmaamaya. Qaybtii horena calaaqay la leedahayoo jalla can ishabiihi wannadiiri iyo walaysa fi lkhalqi lahu mithaalu, kuwanay hordhac u yihiin oo tilmaamaha Alle marka la sheego, isla markaana laga yaabo inay xagga magaca ka wadaagaan makhluuqaadka, oo tilmaantii makhluuqu lahaa mid la magacah Ilaahay la siiyo, oo makhluuqii waa xayi, waa mid nool baa la dhahayaa, Allana waa xayi baa la dhahayaa. Makhluuqii waxaa la dhahayaa waa qaadir calaa kada, waxa wuu awoodaa, Allana qaadir baa la odhanayaa. Magaca uunbay wadaagaan maahane xaqiiqada ma wadaagaan, oo xaqiiq ahaan iskama shabahaan. Oo lafdigan xayi ah oo qofka lagu idlaaqay iyo kan Alle lagu idlaaqay, lafdiga inay wadaagaan mooyaane wax kale oo ay ka dhaxeeya iyo xaqiiqada ma wadaagaan. Adiga xayaatadaada iyo ta Alle isma shabahaan, isku mid maaha. Adiga qudradaada iyo qudrada Ilaahay isku mid maaha, isma shabahaan, mithaal iskuma laha. Ay halkaa waxaa muhima markaa baabka baabul asmaa wasifaat marka la joogo, gaar ahaan baabu sifaat, manhaju ahli sunna waljamaaca wuxuu yahay kow, wax allaale iyo wixii Ilaahay naftiisa u sugay ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u sugay in Ilaahay loo sugo. Ihbaatu maa ahbatahu Allahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu sala allah alay wasalam. Ilaahay wixii uu asagu isku sifeeyey, isku tilmaamay, ama rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo axaadiista ku asaxday, say u dhan tahay ayadoon la kala reebin in Ilaahay loo sugo weeyaan oo Ilaahay lagu sifeeyo. Waa qodob. In aan marka la sugayo aan lagu sugin calaa asaas in macnihii la bedelo oo la yidhaahdo ama waa la ta'wiilinayaa ama macno kalaa loo samaynayaa, inaan la odhanine sida ay aayaadka ugu soo aroortay, axaadiista ugu soo aroortay in loo sugo ayaa manhaju ahli sunna waljamaaca ah. Waa qodob. Qodobka labaad, wixii asmaa iyo sifaadahee soo arooray in sidaa loo sugaayay laysa tamhiilan walaa tashbiihan, tashbiih ma aha iyo Ilaahay iyo makhluuqiisii oo laysu ekaysiiyey. Daahirka aayaadkii axaadiistu ku soo arooreene Ilaahay sifaadka ugu qireen in sidaa loogu qiraayay in Ilaahay iyo khalqiga laysu ekaysiiyey ma aha. In la yidhaahdo Alla maqal buu leeyahay, arag buu leeyahay, weji buu leeyahay, gacan buu leeyahay, kuwa makhluuqaadkana aan la mid ahayn, magaca uun la wadaaga, manhaju ahlisunna waljamaca waa saas, oo aan takalluf kale la gelinoo maantaba aan laga daba wareegin yaddanna maxaynu ku awilnaa, maxaynu ku macnaynaa, xaggaynu la aadnaa. Sidaa daahirka ahee Ilaahay u sheegay baad u daynaysaa, ayadoo la jasminayo inaysan kuwa makhluuqaadka shabihin oo u ekayn. Aayadduna saasayba kulmisayoo laysa ka milihi shay-un, waxaa la anfiyo meesha laga saaray in Ilaahay cid la miliyi ay jirto. Wa huwa asamiicu albasiirna sifaadkiisii oo la sugay weeyaan. Marka aayadda laftigeedaa waxay tilmaamaysaa alsamiicu albasiir markaad sugtid tamhiil maad samaynin. Ee tamhiil maxaa la yidhaahdaa? In la yidhaahdo sifaadkiisu waxay la mid yihiin kuwa makhluuqa, ama waxay shabbahaan, ama waxay ka dhigan yihiin. In saas la yidhaahdo ayaa waxay tahay tashbiih ayadaa ah ama tamhiil ayadaa ah. Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala kitaabka jaamica ah ee kitaabka Sunan Tirmidi caanka ku ah, axaadiista sifaadka qayb ka mida markuu keeno.
Ayaa wuxuu yidhaahdaa salafka manhajkoodu waxaa weeye adiladan in sidoodaa loo daayo. Madhabka jahmiyaduna waxaa weeye in macno kale loo raadiyo. Maalan wuxuu tusaale ku keenay sifatulyad, markaasaa wixii manhaj Ahlusunna waljamaca waxaa weeye in la yidhahda Ilaahay gacan buu leeyahay asaga u qalanta, asaga u munaasib ah, ta makhluuqa aan shabihin. Madhabuljahmiyana waxaa weeye in la yidhaahdo yad looma jeedee qudraa loo jeedaa, yad looma jeedee qudraa loo jeedaa in la yidhaahdo weeyaan manhajkooda. Marka jahmiyadaas iyo wixii hadhow ka dhashay oo muctasilo leh, ashaacirada muta'akhiriinta ah oo ayaguna madhabkii hore ee maaragtay jahmiyada ku ta'asuray leh, ayaa takallufkaasi ku badan yahay iyo in halkaa la aado. Masalada kale oo iyaduna baabka sifaadka ku saabsan waxaa weeye qaacido waxaa jirta culimmada sunnadu adeegsadaan oo la yidhaahdo alqowlu fi sifaati kaalqowli fi daat. Sifaadka Ilaahay waxaa laga yidhaahdaa wixii Ilaahay daatadiisa iyo jiritaankiisa laga odhan lahaa, taasoo macnaheedu tahay qofka muslimka ahi wuxuu ogol yahay Ilaahay inuu jiro oo nool yahay, soo maa? Isla markaana wuxuu qadcinayaa jiritaanka Alle iyo kiisu inuusan isku mid ahayn, nolosha Alle iyo taadu inaysan isku mid ahayn. Sifaadkuna waa nafsa shay wey. Sifo kastoo aadamaha lagu sheegay, isla ayadii mid la magacahna Alla lagu sheegay, tan unbay la mid tahay. Sidaas adiga daatadaada iyo daatada Alle u kala duwan tahay, jiritaankaaga iyo ka Alle u kala duwan yahay ayagoo isku magac ah, noloshaada iyo nolosha Alle u kala duwan yihiin ayagoo isku magacoo labaduba xayaat ah, ayaa sifaadkuna la mid yihiin. Labadiiba magaca yad baa la dhahaa, laakiin taasina waa mid Alla u cuntanta, tan makhluuqaadkana mid makhluuqa u cuntanta weeye. Labadaba weji baa la dhahaa, taasina mid Alla u cuntanta weeye, tan maaragtay makhluuqaadkuna mid makhluuqa u cuntanta weeye. Daatada wixii laga yidhaahdo iyo jiritaanka Alle ayuunbaa sifaadkana laga odhanayaa. Markay sifaadka dhexdooda timaadana, alqowlu fii bacdi sifaati kaalqowli fi lbacdi. Sifaadka qaarkood haddaad ogolaatid, inta kalena waa la mid uun. Oo hadda ashaacirada oo kale inta badan sifaadka inta ay ogol yihiini oo u qaalibka ahi waa toddobada hadda halkan inoogu ooli doonto weeyaan. Maxaa ka zaa'ida? Dhexdooda khilaaf baa ku jira. Ma 13 baa la gaadhsiiyaa? Ma 20 baa la gaadhsiiyaa? Ma sifaadkaa marka hore afar loo qaybiyaayoo sifaatulmacaani iyo sifaat macnawiya iyo sifaat salbiya iyo sifaat nafsiya, afartaasaan u qaybinaa. Toddobadan hore inta badan way isla ogol yihiin, kuwa kale waa xoogaa waa ku kala duwan yihiin. Waxaa markaa halkaas faa'iide ah iyadu qofku mar sifaadka qeyb ka mida hadduu ogol yahay, inta kalena waa la baab. Tusaale ahaan, sifatu samci hadduu qofku ogol yahay Ilaahay inuu wax maqlo, wax allaala wixii sifaad kale ana isku baabkaa unbay marayaan. Sida uu samcigaa u leeyahay waa mid Alla u cuntama, sifaadka inta kaleo dhanna halkaasunbaa marinaysaa. Iyaguna waa kuwa Alla u cuntama dhammaantood. Yaddu Allay u cuntantaa, wejigu Alla u cuntamaa, istiwaagu Alla u cuntamaa, ilaa aakhirihi. Xayun markaa weeye Alla subxaana wa tacaala waa mid nool, xayaato ka duwanta aadamaha. Muriidun weeye mid wax doona, qaadirun weeye mid awooda, callaamun mid cilmi badan weeye. Lahu Alla waxaa u sugnaaday albaqaa, baaqi ahaanshaa u sugnaaday, waasamcu baa u sugnaaday, basarkiina waa la mid oo basarkana way ku daraan ayadana. Inta badan talaasum dikriya wax layahaa ka dhexeeyo in laysraaciyaa badan. Marka mid la sheega, tii kalena waa la sheegay. Waalkalaamu hadalkiibaa ka mid ah Alla uu hadlayay subxaanahu wa tacaala. Kalaamuhu ka wasfihi alqadiimi lam yuxdith ilmasmuuca lilkaliimi, yuktabu fi llawxi wa billisaani, yuqra' kamaa yuxfadu biladhaani. Kalaamuhu Alla kalaamkiisu iyo hadalkiisu ka wasfihi Alla tilmaantiisoo kaluu la mid yahay, wasfigii alqadiimi ee horreeyey. Lam yuxdis Ilaahay ma soo darinin almasmuuca allafda ereygii almasmuuca la maqlay lilkaliimi Nebiyullaahi Muuse uma soo darinin. Kaliim waa Nebiyullaahi Muusa. Hadalkii aw maqlay hadal dib laga soo dariyey ma ahayn. Yuktabu waa la qoraa hadalkaas Alle, fil lawxi baa lagu qoraa, wa billisaani carabkana yuqraa waa lagu akhriyaa, kamaa yuxfadu sida loogu xifdiyo biladhaani caqliga iyo maskaxda loogu xifdiyo. Kalaamuhu ka wasfihi alqadiim.
Sifaadka Alle waxaa ka mida sifatulkalaam, Alla inuu hadlo subxaanahu wa tacaala. Madhabkii mutakalimiinta oo ashaaciradu ku saamoobeen iyo manhaju salafkii qadiimka ahaana way ku kala duwan yihiin. Manhaju salafi almutaqadimiin waxaa weeye Alla sifatulkalaam buu leeyahay. Sifatulkalaamkaasi marka la fiiriyo asal ahaanteeda waa qadiim weeyaan. Ilaahay weligii lam yazal mutakaliman, weligii waa hadli jiray, inuu hadlo kamuusan zuulin. Weligiina wuu hadli doonaa, lam yazal mutakaliman, inuu hadli doonana kamuusan zuulin. Amaa xagga ikhtiyaarka, hadalku waa wax Alle ikhtiyaarkiisa ku xidhanoo markuu doonuu hadlaa, wixiiuu asagu doonuuna ku hadlaa, wixii asagu doono ayuuna ka hadlaa. Halkan hadda madhabkii aw maray oo ah kii ashaaciradu waa in la yidhaahdo kalaamku waa sifo qadiim ah keliya weeye, sifo qadiim ah keliya weeye, shay ikhtiyaarka Alle ku xidhan oo Alla markuu doono hadlayo ma aha, ee keliya waa sifo mutaqadimahoo horraysay weeye. Saa daraaddeed wuxuu ku tusaaleeyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Alla la hadlay oo wakallama Allaahu Muusa takliiman, Ilaahay baa Muuse la hadlay la hadlid. Cinda al ashaacira hadalkaa Alla kula hadlay hadal markaa Alla kula hadlay ma ahayn, hadal hore oo qadiim ah oo horey u jiray uunbuu ahaa. Oo kalaamkaa waxay u qaybiyaan kalaam nafsi ah iyo kalaam lafdi ah. Kalaamka nafsiga ah ayaa wuxuu yahay sifada Alle ee tilmaanta ah. Kalaamka nafsiga ahna ayaga qudhoodu intooda badan markay sharaxeen waxay yidhahdeen aakhir wax xaqiiqo lahoo la taaban kara ma aha, oo waa shay nafsiyahoo Alla soo dhaafin weeye subxaana wa tacaala. Amaa kan lafdiga ah dee Qur'aankaa ka mid ahoo marka xaqiiqadiisa loo dhaadhaco cindahum waa makhluuq weeyaan, kan lafdiga ah ee Qur'aanku ka mid yahay. Walidaalika baa waxay qabaan dee in la yidhaahdo Qur'aanku waa makhluuq, laakiin majaalista tacliimka keliya lagu sheegayaa, meelaha maaragtay dadweynaha iyo loo sheegi maayo, si aan maaragtay Muctasilo lanuugu malaynine. Waxaa lagu sheegayaa oo keliya meelaha tacliinta iyo waxbarashada lagu hayo iyo dalabatulcilmiga iyo dadka cilmigale keliya loo sheegaya. Mukhtasaraadka yararka ah sharaxooda, maalan manduumadii Jawharatu Tawxiidka sharaxeedan Bayjuuri xataa saasaa ku taalla, inuu leeyahay Qur-aanku filxaqiiqa markay noqoto waa makhluuq, laakiin majlisu tacliim keliya lagu sheegayaa, majaalista caamka ah ee dadweynuhu joogo laguma sheegayo, saas oo kale. Marka kalaamuhu kalaamkiisu ka wasfihi tilmaantiisuu la mid yahay alqadiimi ee horraysay, oo kalaamkiisu waa qadiim dhammaantii. Lam yuxdis Alla ma soo darinin almasmuuca allafda lafdigii almasmuuca ee la maqlay lilkaliimi Muuse uma soo darinin, oo Nebiyullaahi Muuse kalaam Ilaahay markaa ku hadlo ikhtiyaariya lagulama hadline, mid horeoo qadiima baa lagu hadlay, saasuu qabaa. Ayb, inuusan sax ahayna waynu sheegnay. Alle subxaana wa tacaala goortuu doonuu hadlaa, wuxuu doonuu ku hadlaa Alle subxaana wa tacaala. Yuktabu waa la qoraa Qur-aanka, fi lawxi baa lagu qoraa, dee Qur-aankii waa kan suxuftiiyo warqadaha inuugu qoran. Wa billisaani carabkana yuqraa waa lagu akhriyaa, kamaa yuxfadu sida loogu xifdiyo biladhaani dihniga iyo maskaxda sida loogu xifdiyo oo kale. Oo markuu qalbigaaga ku jiro waa kalaamkii Alle, markuu looxa iyo warqadda ku qoran yahay waa kalaamkii Alle, marka la akhrinayo waa kalaamkii Alle waxa la akhrinayaa. Amaa adiga carabkaaga iyo sawdkaaga iyo maaragtay codkaaga waa kaagii makhluuqa ahaa ee Alla kuu abuuray weeye. Amaa shayga aad ku sawdaynaysid, shayga aad xafiday, shayga aad qortay ee Qur-aanka ah, isagu waa Qur-aankii weeyaan. Arsala rusulahu bimucjizaatin daahiratin lilkhalqi baahiraatin wakhasa min baynihim Muxamada falaysa bacdahu nabiyun abada. Arsala Ilaahay wuxuu soo diray rusulahu rusushiisuu soo diray, bimucjizaatin mucjizaad buu la soo diray, mucjizaadkaasoo daahiratin muuqata, lilkhalqi khalqiga u muuqata, mucjisaadkaasoo baahiraatin waaweyn oo qaalib noqonaysa, cuquusha ka adkaan karta. Mubhirka waxaa la dhahaa shayga maaragtay wax qofka cajabgeliyaa la dhahaa. Rusushiisu Alla soo diray Wuxuuna la soo diray bimucjizaatin, mucjizaad buu la soo diray. Waa jamcu mucjizatin. Mucjizada waxaa la dhahaa alamru alkhaariqu lilcaada almaqruunu biاtaxaddi. Waa arrin ka baxsan caadadii dadku yaqaaneen, isla markaana ay la socoto taxaddi, caraysi au la socdo, carya ayadoo kale keeni kara. Wixii la yaqaanay buu ka duwan yahay, isla markaana waxaa ku socota, waxaa la socda caraysi ee maaragtay ah ayadoo kale yaa keeni kara, lama keeni karo ayadoo ah la socota. Mucjizo kastoo ambiyada Ilaahay la siiyey saasay ahayd. Waa khaariq lilcaada oo caadadii la yaqaanay wax ka gedisan weeye, isla markaana taxaddi baa la socda oo bal ayadoo kale keena oo la imaada ayaa la socota. Maalan ushii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa khaariq lilcaada. Caada ahaan iyo sida la yaqaano ul inta halkaa lagu tuuro bahal isu beddesho lama yaqaano, soo saas maaha? Marka waa khaariq lilcaada, wax caadada ka baxsan wey. Taxadina wuu la socdaa, bal ul sidan oo kale noqonaysa ama mucjisadan oo kale mid lamida bal keena, taxaddi baa la socda. Saa daraaddeed markay isku dayeen inay buriyaan saxaradii oo ay keeneen xoogaa maaragtay ulo iyo maaragtay xadhka iyo oo masas ka dhigeen, waa tii ayadu baabi'isay, soo maha? Ayadii oo kale waxa way keeni kari waayeen. Mucjisada shayga saas oo kale ah baa la dhahaa. Rasuul walbana Ilaahay wuxuu siiyey mucjizaad buu siiyey, oo xadiiskii saxiixeynka wuxuu ku soo aroray rasuulku inuu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuul ma soo dirin ilaa waxaa la siiyey maa bimilihi aamana bihi albashar, wax asaga oo kale ummaddu ay ku qaadan karto xaqa oo wax ku fahmi karto mucjizaada baa Ilaahay siiyey. Anigana mucjizada ugu weyne lay siiyey waa Qur-aanku rasuulku iyo calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka markaa fiiri, asaguna mucjisu ahaa, waana sidanoo waa amrun khaariq lilcaada, hadalkii caadiga ahaa ee Carabi taqaanay wax ka sarreeya weeye. Tix iyo tiraabba waxay yaqaaneen oo ama ay ku gebyi jireen ama ku khudbayn jireen ama ku maahmaahi jireen wuu ka sarreeyaa. Weliba ayagaa yaqiinsanaa oo oggolaayoo ogaa inuu ka sarreeyo. Waana maqruunun bitaxadiyo, suurad la mida keena, maaragtay cashara suwari milihi muftarayaatin keena, way la socotay, soo ma? Mucjizaadku waa saas. Marka waa daahiratin, mid muuqata weeye, lilkhalqi u muuqato oo baahiraatin waaweyn weeye, qaalib noqonaysa oo ka adkaanaysa ciddii ka soo horjeeday. Ayib. Wakhasa min baynihim Muxamada falaysa bacdahu nabiyun abada. Wakhasa Ilaahay wuxuu min baynihim rusushaas oo dhan Muxamadan, Nebi Muxamed buu ka gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam. Falaysa ma ahaanin bacdahu Nebi Muxamed dabadi nabiyun nebi abadaa weligeed. Khasaa'iska Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa ka mid ah in lagu khaas yeelay inaan nebi asaga ka dambeynayaa jirin, khaatamu alambiyaai waalmursaliin inuu noqdo, rususha iyo ambiyada kii lagu khatimay. Markaa falaysa bacdahu, asaga gadaashii ma ahaanin nabiyun wax nebiya abada weligeed. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo gadaal ka imaan doona oo soo degi doonana risaale iyo nebinimo tii hore iyo mid cusuba midna lama imaan doono, lama soo degi doono. Ee markuu soo dego shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu wax ku xukumayaa, ayaduna dadka ku dhaqayaa oo ku hogaaminayaa. Markaa shareecadiisii iyo asaga risaaladiisii Nebi Maxamed way ka horreysay calayhi salaatu wasalaam. Fadalahu calaa jamiici man siwaah fahuwa ashafiicu walxabiibu lililaah. Fadalahu, Ilaahay waa dheeraad siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, calaa jamiici man, dad dhammaantood buu Alla ka fadilay oo siwaahu asaga ka soo hadhay. Fa huwa asagu ashafiicu, midka ergeyn doona weeye, waalxabiibu lililaahi, Ilaahna kii au jeclaa weeyaan. Waa laga fadilay oo ambiyada Ilaahay wuu ugu fadli badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis saxiixana ku soo aroortay oo nebigu au tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay sayidu waladi Aadam, Nabiyullaahi Aadam intuu dhalay sayidkooda inuu yahay. Fa huwa ashafiicu, midka ergeyn doona weeye. Shafaacada waa ta laba qaybood loo qaybiyo, oo qayb waa shafaacooyin nebigu la gaar yahay calayhi salaatu wasalaam.
Qaybna waa shafaacooyin ambiyada kale la siiyey, qaarkood xataa dadkii wanaagsanaa iyo shuhadadii iyo ilaa aakhirihi la siiyey. Shafaacooyinka nebigu la gaar yahay waxaa ugu weyn uguna mudan ashafaacatu alcudmaa. Nebiga marka ashafiicu lagu itlaaqana ayadaa loo jeedaa, oo ashafaacatu alcudmaa waxa weeye markay dadku qiyaamaha isu wada yimaadaan oo ambiyadii oo dhan soo maraan oo yidhaahdaan halana kala xukumo, oo nebi weliba ka soo cudur daarto, bay Nebi Maxamed u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dadka Alle ugu ergeynayaa in la kala xukumo. Waana qowlka raajixa ahee casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Maqaamulmaxmuudka saynu tafsiirkana ku soo marnay waa shafaacatu lcudmaaga weeye. Waalxabiibu lililaahi, Alla midkiiuu jeclaa weeye, oo waa khaliilullah weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa waata ku soo aroortay ee Muslim wariyey iyo Tirmidi iyo qayrkoodba inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddaan cid khaliil ka dhiganayo, Abubakar baan ka dhigan lahaa, walaakina Allaha ittakhadanii khaliilan. Riwaayo kale, walaakin saaxibukum khaliilullah, laakiin saaxiibkiinu, nebiga isagaa isu jeeda calayhi salaatu wasalaam, waa khaliilullaahi weeye ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa bacdahu falafdalu asidiiqu walafdalu taali lahu lfaaruuqu Cuthmaanu bacdahu kada Caliyun fasitatu lbaaquuna falbadriyu. Wa bacdahu, nebiga gadaashii waxaa afdalnimada leh, wa bacdahu, nebiga gadaashii, falafdalu midka fadliga badani asidiiqu weeye, Abubakr Sidiiq, Abubakrin Asidiiq radia allahu tacala canhu. Waalafdalu midka fadliga badan ee attaali Abubakar ku xiga, attaali ku xiga lahu liabi Bakrin, Abubakar ku xigaana alfaaruuqu weeye. Cuhmaanu baa bacdahu bacda alfaaruuqi ah. Kadaa saasoo kale waxaa kusii xiga Caliyun baa kusii xiga. Fasittatu lixdii kalaa kusii xiga albaaquuna ee soo hadhay, cashara mubashiriinta lixdii soo hadhay. Falbadriyu qofkii Beder loo nisbeeyey ee Beder ka qayb galay baa ku xiga. Wa bacdahu nebiga gadaashii falafdalu midka dadka u fadliga badani asidiiqu Abubakrin Asidiiq weeye radia allahu tacala canhu, Cabdullaahi bni Cuthmaan weeyaan radia allahu tacaala canhu, oo bacda rasuuli illaahi sala allah alay wasalam asagaa ugu fadli badan ummadda Nebi Maxamed. Asagana waxaa ku sii xiga waalafdalu midka fadliga badan ee attaalii ku xiga lahu Abubakar ku xigaayo alfaaruuqu Cumar bnu Lkhadaab weeye radia allahu tacaala canhu. Oo asidiiq in nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, faaruuqna asaga nebigu waa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Saasay a'immada taariikhdu u badan yihiin. Oo sidiiqna wuxuu ugu badiyey, ugu maaragtay bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam rumayn badnaantiiuu rumaynta badnaa, gaar ahaan qisadii Leylat Lisraa walmicraaj, markii aroortii ay Qurayshi u timid ay yidhaahdeen: saaxiibkaa beentiisa maanta unbaad ogaan doontaa oo maantaad ka hadhi doontaa. Wuxuu yidhi: xalay baan seexday oo Baytulmaqdis baan tegay oo samadaan sii aaday oo saakana makaan ka soo dhex toosay. Marka Abubakarna radia allahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi: intaa wax ka fog baan ka rumaystaayo khabarka iyo warka samada laga keenay oo waan ka qaataa. Marka Baytulmaqdis oo dhulka ka mida in la tagana wax weyn maaha. Faaruuqna radia allahu tacaala canhu islaamidiisu waxay ahayd kala saarid xaq iyo baatilka. Nebigaa kusii duceeyey calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay diinta ku quweeyo maaragtay biaxabi alcumarayni ilayka, laba Cumar midka lagugu jacayl badan yahay waa asaga iyo ninkii la odhan jiray Abujahl. Marka asagaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay oo markaa muslimiintii isqarinayay inuu soo saaro, bannaanka u soo saaro sabab u noqday. Cuthmaan baa ku xiga radia allahu tacaala canhu, Dunnuurayn, kii labada iftiin u saaxiibka ahaa ayaa bacdahu asaga ku xiga. Kadaa Caliyun, Caliy bna Abi Aalib baa ku xiga radia allahu tacaala canhu. Saddexda hore waa la isku waafaqsan yahay in Abubakar ugu fadli badan yahay, Cumar ku xigo, Cuthmaan iyo Cali. Waa jumhuuru ahli sunna waljamaaca saasay qabaan, in Cuthmaan la horraysiiyo oo Cali dambeeyo ayay qabaan. Jumhuuru ahli sunna waljamaca saasay qabaan. Ayib, waana sida raajixee xoogga badan weeyaan. Culimada muslimiinta ee ahlu sunnaha qayb ka mida baa jirta oo leh Cali baa ka fadli badan Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, laakiin cid ahlu sunno ah oo qabta inuu Cali ka fadli badan yahay ama Cumar ama Abubakar ma jirto. Labadaas ayagu inay saa ugu horeeyaan waa bil itifaaq weeye. Kan ah Cuthmaan iyo Cali khilaafka jiree yarna wax sii weyn maaha, waa khilaaf ahlu sunnaha dhexdooda ah weeyaan. Fasittatu lbaaquuna waxaa ku xiga, fasittatu lixdii albaaquuna soo hadhay oo 10kii cashara mubashiriin biljanna, afartaas waa afartii khulafada ahaa, sideed lixda soo hadhay ee kale ayaa ayaguna xagga fadliga ku soo xiga, oo Cabdiraxmaan bnu Cawf iyo Abu Cubaydata bnu Ljaraax iyo Azubayr bnu Cawaam iyo Talxata bnu Cubaydillaah iyo Sacd bn Abi Waqaas iyo Saciid ibnu Zayd radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Lixdaas wey. Falbaderiyu qofkii Beder loo nisbeeyee Beder ka qayb galay ayaa ku xiga. 10kaas xagga fadliga waxaa ku soo xiga asxaabu Badrin, dadkii Beder ka qayb galay ayaa xagga fadliga ku soo xiga, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Kadibna ayagana waxaa ku soo xiga ahlu Uxud ayaa ku soo xiga. Kadibna waxaa ku soo xiga ahlu baycati Ridwaan, dadkii baycatu Ridwaan ka qayb galay. Kadibna saxaabadii kale ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkii intaaba ka wada qayb galay ama intaaba ka mid ahna intaasoo fadli buu isku haystaa dee, intaasoo fadli buu isku haystaa. Ayib. Qaala washaaficiy, Shaafici iyo wa Maalikun iyo wanucmaanu iyo wa Axmed bnu Xambal iyo wa Sufyaanu iyo wa kayruhum ayaga qayrkood oo min saa'iri ala'imma a'immadii kala ahi, calaa hudan intaasiba hanuun bay ku dul sugan yihiin. Walikhtilaafu kala duwanaanshaha ay masaa'ilka ku kala duwan yihiinna raxmatun raxmad weeye. A'immadan Shaafici, Maxamed ibnu Idriis Ashaafici raximah llahu tacaala, imaamkaynu madhabkiisaba akhriyayna ah, iyo Malik ibnu Anas Alasbaxi imaamu daari lhijra, iyo Annucmaan, waa Annucmaan ibnu Thaabit Alkuufi, Abu Xaniife weeye, Axmed Ibnu Xanbal, Axmed ibn Moxamed Ibnu Xanbal Ashaybani raximah llahu tacaala, Sufyaan, labadii Sufyaanba ha kuu soo galaan, Sufyaan ibnu Saciid Athawri iyo Sufyaan ibnu Cuyeynat Alhilaali, labada Sufyaan iyo wa gayruhum ayaga qayrkood. Intaasi waa tusaale ah oo min saa'iri ala'immati ay min baaqi ala'imma, a'immadii kale ee muslimiinta ee culimmada muslimiintu raaceen ah, calaa hudan hanuun dushii bay ku wada sugan yihiin. Muctaqadkoodu waa wada muctaqad saafi ah weeye. Walikhtilaafu kala duwanaanshaha ay masaa'ilsha ku kala duwan yihiinna raxmatun waa naxariis. Ikhtilaafkay ku kala duwan yihiin ama khilaafkoodu waa naxariis. Marka hore xadiis baa jira aan asixinoo inta badan la daliishado oo tilmaamaya ikhtilaafu ummatii raxma, ikhtilaafka iyo kala tagga ummadaydu ama ay kala iskhilaafsan yihiini. Inta badan ikhtilaafka iyo tafaruqu labay kala yihiin. Inay kala laazimaanna waa suuragal, inaysan kala laaziminna waa suuragal. Labada qof waxaa laga yaabaa ayagoo ikhtilaaf ka dhexeeya inaan tafaruq ka dhexaynin. Waa kala duwan yihiin laakiin tafaruq kama dhexeeyo. Oo dee hadda culimadan hadda laguu sheegayaaba masaa'il ay isku khilaafsanaayeen buux weeye, boqolaal weeye, laakiin tafaruq kama dhexayn iyo kala tag. Axmed iyo Shaafici waa isu arday, Shaafici iyo Maalik waa isu arday. Maaragtay, Sufyaaneynka Shaafici waxbuu ka qaatay, Axmed waxbuu ka qaatay. Masaa'il fiqiyahoo tiro beelana way ku kala duwan yihiin, haddana tafaruq iyo kala tag kama dhexaynin. Marka khilaafka ummadaydu waa raxma. Xadiis asaxay asagu horta ma aha, waa mawduuc weeyaan, waa daciif jiddan ama ilaa mawduuc la gaadhsiiyey a'immadu. Laakiin kelmadda ah walikhtilaafu raxma qaab aysan u fogeyn baa jiro oo aan macnaheedu u khaldanayn. Qaabkaasi waxa weeye masaa'ilka fiqhiga ah ee furuucda ah culimmada muslimiintu inay ku kala aragti duwanaadaan marar badan waxaa laga yaabaa qofka inay u maaragtay noqoto sica iyo waasacnimo inay u noqoto ayaa laga yaabaa. Masaladan waxaa laga yaabaa haddii hal qowl oo keliya culimmada muslimiintu isku raacsanaan lahaayeen, qofku haddii wax ka khaldamaan qiil kale ma laha, meel kaloo loo saara ma laha. Laakiin waxaa laga yaabaa hadday culimmada muslimiintu ku kala duwan yihiin oo maalan madaahibtii afar tahay, labana si qabta, labana si qabta, qofkii wax la khaldameenee sidii au aaminsanaa si aan ahayn maro, Ayadana masaa'il culimmada muslimiintu qabaanoo adilo leh weeyaan baa la leeyahay, soo ma? Ayib, dadka xajka hadda ka imaanayaa ka mid ah. Masaa'il badan baa waxaa laga yaabaa qofkii xaajiga ahaa inuu sameeyo, waxaana laga yaabaa madhabka dhulkiisa lagaga dhaqmo ee uu aaminsan yahay haddii loo fiiriyo xajkiisi waxbaa ka khaldanaanaya, xajkiisi uma hagaagsana. Laakiin waxaana laga yaabaa markuu meeshii ka soo dhammaaday oo soo tegay inuu arrinkii ogaado, ku baraarugo. Marka madaahibtii kale ee muslimiinta la fiiriyo, madaahib sidaan asixinaysa oo ogol baa jirta, kuwaasuu iska taqliidanayaa. Marka xajkiisiina la odhan maayo waa ka kac, soo nooc raxmad a maaha. Masaa'ilka fiqiga markaa noocaas oo kale ah ayaa loo jeedaa. Amaa khilaafka xagga usuusha ah oo usuusha caqiidada iyo masaa'ilka diinka qadciyaadka ah laysku khilaafo, ayadu raxmad maaha. Qaala: waalwliyaa dawuu karaamaatin rutab lam yantahuu liwaladin min gayri ab. Waalwliyaa, dadka awliyadaahi, duu karaamaatin, karaamooyin kuwa u saaxiiba weeye. Rutabun, wahum awliyadoosuna ama karaamaadkaasina rutabun, kuwa maraatib u saaxiiba weeye oo aan isla ekayn. Lam yantahuu, maysan gaadhin karaamaadkoodu, liwaladin, ilmo inay keenaan, min gayri abin, aan aabba lahayn. Karaamaadkoodu halkaa ma gaadhi karaan. Masalada hore waa masalada karaamaadka oo dadka awliyada ah in karaamaad la siiyo. Marka hore weli waxaa la yidhahdaa ama awliye waxaa loo jeedaa oo loola jeedaa sida Qur'aanku tilmaamay dadka labada shardi leh: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadka iimaankana leh, Alla ka cabsigana leh. Labadaa qofkii isla hela waa weli Ilaahay weeyaan, waa weli Ilaahay weeye. Ama ha la ogaado inuu weli yahay ama yaan la ogaanin. Macnaha dadku ama ha ka aaminin inuu weli yahay ama yay ka aaminin, ilaan waxaan lagu xidhay baaba wax qarsoonahba. Qofkaas inuu iimaan xaqiiqa a leeyahay Ilaahay unbaa ogaan karaa. Inuu taqi yahay, taqwadu waa shay qalbiya weeye, Ilaahay unbaa ogaan karaa. Innagu daahirkaynu xukumi karnaa qofkaa qof muslima oo intaynu ka aragnay fiican inuu yahay, waxa ka hooseeya Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Taas markaa waa arrinta ku saabsan xagga awliyada. Dadka tilmaantaas leh baa awliye Alla la dhahaa. Amaa karaamaadka iyo in waxyaalo karaamaada la siiyo, karaamo horta maxaa la dhahaa? Tacriifka mucjizaday qayb kala wadaagtaa, qaybna kaga duwan tahay, oo ayadana waxaa la dhahaa waa alamru alkhaariqu lilcaada, waa shay caadadii la yaqaanay ka gedisan, laakiin laa calaa jihati taxaddi, taxaddi lama socdo ayada, oo sidii ambiyada waxa la siiye ee mucjizaadka aan loola imaan karahayn ayadu ma aha. Hal qof baa la siin karaa, tobannaan kale, boqolaal, kumanaan waa la maaragtay lala imaan karaa. Taas waa mid. Waa midda labaadee, karaamadu shardi uma aha wilaayada. Qofku inuu weli yahay shardi miyay u tahay in karaamaad laga arko? Jawaabtu waa maya. In karaamaad laga arkaa shardi uma aha. Haddii sidaa la yidhaahdana, waxaa soo baxaysa saxaabada rasuulka agsarkoodu inaysan awliye ahayn, sababtoo ah saxaabada karaamaadka laga arkay ama karaamaadka laga wariyaa wax kooban weeye, iyadoo la ogyahay say u tiro badnaayeen saxaabada rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Marka karaamaadka waa laga yaabaa qofka in la siiyo weliga ah ee toosan, balse shardi uma aha welinimada. Waxaa badan oo tiro badan dad weli Ilaahay ah, cid taqaana aysan jirin, karaamaad lagu arkay aysan jirin, min awliyaa illaahina ah baa badan. Marka karaamaadka in lagu siiyaa qofka la siiyaayo shardi uma aha welinimada. Waa qodob labaad oo iyaduna muhim oo karaamaadka ku tacalluqa eh. Labada qofee midna karaamaad la siiyey, midna aan karaamaad la siinin, lagama qaadanayo midka karaamaadka la siiyey inuu sii welinimo badan yahay ama asagu fadli badan yahay, lagama qaadanayo. Masalan, culimmadu waxay sheegaan Abubakar iyo Cumar, waxaa fadli badnaa Abubakar, laakiin waxyaalaha karaamaadka lagu tiriye laga wariyey waxaa in badanna badan Cumar radia Allahu tacala canhu ayaa badan. Muwaafaqaadkii Qur-aankaa ka mid ah, qisadii Saariyat Aljabal baa ka mid a. Waxyaalaha karaamaadka lagu tiriye laga wariyey Cumar baa ka badan. Markaa shardi ma aha qofka karaamaadka la siiyey midka aan karaamaadka la siin inuu ka fadli badan yahay, ma aha. Ayib, bal mararka qaarkood culimmadu waxay yidhahdaan karaamaadka waxyaalaha Ilaahay u bixiya waxaa ka mid ah Qofku inuu tahbiit u baahan yahay, sugid inuu u baahan yahay. Marka labadii qof ee midna sugidda u baahnaa, midna uusan sugitaanba u baahnayna, iimaankiisu aad u sarreeyey, kii tahbiitka u baahnaa baa laga yaabaa in karaamaadka la siiyo suu u sugnaado. Ayib, masalada u dambaysaynu ku maaragtay qaybtaa kaga baxaynaa waxaa weeye, waxa karaamo lagu tirinayo min shuruudihi waxaa ka mid a inuusan sharciga Ilaahay khilaafsanayn. Wax sharciga Ilaahay khilaafsan qof ku dhaqmaya karaamo lama dhihi karo. In karaamo la dhaho diinta loo nisbeeyaana kufri bay noqon kartaa. Wixii karaamaa culimaada muslimiintu waxay isla waafaqsan yihiin inuusan qawaacidda shareecada iyo islaamka ka hor imaanahayn. Ilan qofkii waa weli Ilaahay buu leeyahay, waxa uu weli ku yahay karaamaadka lagu siinayaa wax diinta waafaqsan waa inay yihiin, waxyaalo loogu kaalmeeyey iyo waxyaalo loo fududeeyey ilaa aakhirihi, wax diinta waafaqsan waa inay yihiin. Oo maalan inuu yidhahdo salaadihii tukan maayo oo karaamaadkaygaa waxay gaadheen inaan xaramka kusoo tukado, dee diin ma aha. Diintu waxa weeye qofka muslimka ahi meeshuu joogo wakhtigeeda marka salaada la gaadho inuu salaada oogo weeyaan. Marka inuu huhaa kala akhriyo oo dadka caamada ay yidhaahdo xaramkan kusoo tukadaa, oo maqribkii meeshii buu fadhiyaa, cishaha meeshii buu fadhiyaa, salaaddii subax isagoo meesha fadhiyaa la arkaa qoraxdii baa u soo baxday, sheekh maxaad u tukan weyday? Jirkayga unbaad arkaysaan, anugu makaan kusoo tukaday iyo madiinaan kusoo tukaday. Waxaas karaamo lama dhaho. Ayib, lam yantahuu liwaladin min gayri abin. Halkan wuxuu tilmaamayaa karaamaadku xadka ay leeyihiin. Oo masale waxaa jirta ah wixii ambiyada Ilaahay mucjisooyin looga dhigay oo mucjiso nebi looga dhigay, karaamo weli miyay noqon kartaa mise ma noqon karto? Qowlka xoogga badan waxaa weeye wax kasta oo nebi mucjiso looga dhigay karaamo weli ma noqon karto, mana gaadhi karto. Waa masiyo ambiyadu mucjizaadka ay la dheer yihiin dadka weeyaan. Markaa wuxuu tusaale ku bixiyey lam yantahuu, karaamaadkoodu maysan gaadhin, liwaladin ilma inay abuuraan ama ilma inay keenaan min hayri abin aan aabba lahayn. Inuu weligu yidhaahdo gabadh laguma qaba miya ahaa, bis anaa karaamadayda ilmo kugu siinaya, oo dabeetana ay saa ilmo ku dhasho, karaamo ma noqon karto. Hadday tidhaahdo weligiibaa i siiyeyna, meeshay ka keentay baa la weydiinayaa. Hadday meel u saari weydana waa la rajminayaa ama waa la jeedlayaa. Ayib, oo culimmadu waxay ka hadlaan masaa'ilka fiqigaa lagaga hadlaa, hadday gabadhu tidhaahdo ilmo intay la timaado nin jinabaa i qaba oo zawj jina baan leeyahay, idinku ma arki kartaan, ma xukun zina ma loo qiraya, ma la odhanayaa waad sinaysatay? Jumhuurta culimadu waxay qabaan haa, ya sababtoa waxay dhahen haddii baabkaa la furo ilmo zinaba jiri maayo, soo maa? Gabadh walba waxay leedahay anuu oday jinaho aw hebel adaa i qaba ayay leedahay. Marka tanna waa saas oo kale, weli odhanayaa ma jiro odhan kara ilmaan kugu siiyey min kayri abin, aabbala'aan. Qaala walam yajuz fii kayri maxdi lkufri khuruujuna calaa waliyi lamri. Walam yajuz ma bannaana fii gayri maxdi lkufri, gaalnimo cad waxaan ahayn, khuruujunaa bixitaan aynu ku baxno calaa waliyi lamri, qofkii talada hayay. Wamaa jaraa wixii socday bayna asixaabi, saxaabada dhexdooda, naskutu waan ka aamusaynaa canhu xaggiisa. Wa ajra alijtihaadi, ijtihaadka ajarkiisana nuhbitu waynu sugaynaa. Fardun waxaa waajib ku ah cala annaasi dadka dushooda imaamun nin madaxahoo yunsabu la taago, ummadda loo dhiibo. Wamaa cala alilaahi alla dushiisa ma ahaanin shay-un shay oo yajibu waajibana Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa ma ahaanin. Masalada hore waxaa weeye ma bannaano qofkii xaakimka ahaa ee ummadda xukumayey ee weliyul amriga ahaa in lagu baxo fii gayri maxdi lkufri, gaalnimo cad haddii aan lagu haynin. Marka walam yajuz ma bannaano fii gayri maxdi lkufri, gaalnimo cad waxaan ahayn, oo waa sida xadiiska rasuul ku soo aroortay ilaa an tarow kufran bawaaxan, kufri cad iyo gaalnimo cad inaad ku aragtaan mooyaane. Marka qofkii weliyul amriga ahaa waa inuu markii hore yahay qof weliyul amri ah oo sharciga iyo islaamka u yaqaano, weliyu amri u yaqaano waa inuu yahay. Haddaan sharciga iyo islaamku weliyul amriba u aqoonin oo wilaayadiisaba sharciga iyo diintu sugahayn, ayadoo markaas dadka meeshaa joogay u taallaa siday isaga qaadi lahaayeen. Haddii markaa weliyul amri au yahay, miisaanka sharciga marka la fiiriyo.
Jawrka iyo dulmiga aw sameeyo iyo macaasida iyo dunuubta aw sameeyo haddaysan kufri gaadhsiisnayn, asalku inaan lagu bixin weeyaan, asalku inaan lagu baxahayn weeye. Hadday mafaasidiisu badato oo muslimba ha ahaadee weli miyuusan gaaloobinbe, hadday mafaasidiisu badato, dadka muslimiintiina u arkaan inay iska leexin karaan, ma iska leexin karaan? Huna almasala khilaafiya, taas masala khilaaf ah weeyaan, oo qofkii maaragtay xaakimka muslimkaa ahaa laakiin saaxibuljawri waaldulmi ahaa, dad muslimiinta ka midna u arkeen inay meesha ka leexin karaan, ma u bannaantay inay ka leexiyaan? Cinda bacdi ahli lcilmi haa, haddii shuruud la helo. Mafsadada uu markaa hayo iyo ka leexinta meesha laga leexinaya mafsadada ka dhalanaysa waa in la isu miisaamo, waana inay yar tahay mafsadada ah in meesha laga leexiyo, waa inay taasi yar tahay. Haddaad meeshii uun qarribaysid oo wax sii baaba'a mooyaane waxba ka soo hagaagahayn, dee fasaad unbaad soo kordhinaysaa markaas, soo maha? Ayib, waa markuu muslim yahay wey. Amaa hadduu gaal yahay oo maxdul kufri aw ku dhaco, muslimiinta waajib saaran weeyaan ijmaacan in la suuliyo, sababtoo ah walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Dadka muslimiinta qof gaala inuu xukumo sax ma aha. Wamaa jaraa bayna asixaabi, saxaabada dhexda. Asixaab waa jamcu saaxib, saaxib baa sixaab lagu jamciyey sida jiyaac loogu jamciyo oo kale. Naskutu, waan ka aamusaynaa, canhu xaggiisa. Saxaabada rasuulka waxyaalihii dhex maray, dagaalaa dhex maray oo maalan Cali iyo Mucaawiye iyo labadii ciidan ay hogaaminayeen, waxyaalaha saas oo kale ah qofka muslimka ahi inuu ka aamuso oo ausan qolana durin weeye. Wa ajra alijtihaadi, ijtihaadkiiyo ijtihaadeenna nuhbitu, waynu sugaynaa. Oo u fiirso labada qoloba hadda, tusaale ahaan markaynu ka soo qaadno qoladii Cali la socotay iyo qoladii Cuthmaan la socotay, labaduba waa mujtahidiin. Mujtahidkuna ajar la'aan ma dhaco. Mar hadduu qofku ijtihaado mujtahid aw yahay, hadduu asiibana laba ajar buu leeyahay, hadduu gafana hal ajar buu leeyahay. Markaa saxaabadan haddii marka la yidhaahdo Cali iyo qoladiisaa saxnaa, laba ajar bay leeyihiin. Mucaawiye iyo qoladiisaa waxoogaa ijtihaadku ausan la toosnaanin ama aan sidii saxda ahayd waafiqinna, iyaguna ajarkii ijtihaadkay leeyihiin. Dembiilayaal iyo aafimiin iyo midna ma aha. Ayib, saasaa markaa madhabka ahlu sunna ah. Fardun cala annaasi, dadka faral waxaa ku ah imaamun, nin madax u ahoo yunsabu, dadka loo taago oo madax looga dhigo, oo dadkii muslimiin ahee meel joogaayay qof muslimahoo xukuma inay samaystaan farad weeye. A'imo badan baana ijmaac ku soo guurisay in la isku waafaqsan yahay farad tahay in qof imaam ah loo sameeyo dadkii muslimiin ee meel jooga, sababtoo ah dadku fowdo kuma noolaadaan oo xaaladoodii arrimahoodu kuma hagaagaan. Waa inay madax iyo manja leeyihiin oy kala dambeeyaanoo saas loo sameeyo weeyaan. Walidaalika baa saxaabada rasuulka fiiri, markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, nebiga aasidiisa waxaa laga horraysiiyey khaliifadii muslimiinta in la doorto. Iyadoo nebiga weli la aasin baa Abubakar la doortay, sababtoo ah xataa nebiga qaabka loo aasayo iyo hawshaas iyada qudheeda madaxtinimay u baahan tahay, soo maa, iyo in loo kala dambeeyo. Wamaa cala alilaahi, alla dushiisa ma ahaanin shay-un shay oo yajibu waajiba. Ilaahay waxba kuma waajibaan. Marka masalatu alqada walqadar wax ka mid ah ayuu soo wadaa imaamku. Masalatu alqada walqadarna masaa'ilka ku tacalluqa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala cidna waxba, cidina waxba kuma laha alle, oo sidaad adigu jeceshahay iyo sida kuu fiican inuu kuu sameeyo waajib kuma aha Allah subxaana wa tacaala. Oo caqlaaniyiinta qaarkood oo qolyihii muctasiladiiyo ka mid ahaayeen ayaa waxay qabeen waxaa la yidhaahdaa alaslax linnaas ama alaslax lishakhsi, qofka sida u fiican inuu Ilaahay u sameeyaa ku waajib ah. Taas markaa sax maaha. Ilahay waxba kuma waajibaan, wixii fadliyana asagaa is saaray. Waa kanoo yuhiibu, wuu abaaliyaa alle, man ataacahu, qofkii ateeca, bifadlihi buu ku abaaliyaa. Waman yashaa, qofkii aw doonana, caaqabahu, Ilaahay waa ciqaabaa, bicadlihi buu ku ciqaabaa. Yakfiru, Ilaahay wuxuu dhaafaa, maa yashaau, wuxuu doono, oo hayra shirki, aan shirkiga ahayn. Bihi, shirkigaas sababtiisay ku ahaaday, khuluudu naari, naar in lagu waalo, duuna shakin, shaki la'aan. Yuhiibu man ataacahu bifadlihi, qofkii ateeca fadligiisa iyo dheeraadkiisuu Ilaahay ku abaalmariyaa. Oo markaad Ilaahay ateecdid oo wax wanaagsan la timaadid, Waajibaad Ilaahay ku yeelatay oo ah inuu ku abaalmariyaa ma jiro, ee asagaa fadligiisa iyo dheeraadkiisa kugu siinaya raxmaddan iyo naxariista. Waman yashaa caaqabahu bicadlihi, qofkii aw doonana cadligiisuu Alla ku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Oo dee macsiyadii iyo dembiga uu la yimid darteed haddii lagu ciqaabo oo lagu cadaabo, waa cadliga Ilaahay weeye, wixii asagu soo shaqaystay baa laga abaalmariyey. Yakfiru, Ilaahay wuxuu dhaafaa, maa yashaau, wuxuu doono, oo hayra shirki, aan shirkiga ka ahayn. Macaasidii marka hore waa laba oo macaasidii qofku uu ka toobad keenay, toobad nasuux ah, taas dee toobaddaa lagaga aqbalay. Haddii toobaddaa laga aqbalay, saasaa lagaga dhaafay. Dunuubtii kale ee aan shirkiga ahayn ee qofku Ilaahay la hortegay, Ilaahay hadduu doonana wuu u dhaafayaa, hadduu doonana wuu ku ciqaabayaa. Hadduu ku ciqaabana, maadaamuu muslim ahaa, naar ku waari maayo. Amaa shirkigii, bihi ay bisababi shirki, shirkiga sababtiisa ayuu khuluudu naari, naar lagu waaraayo ku sugnaataa, duuna shakin, shaki la'aan. Marka ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Lahu ciqaabu man ataacahu kama yuhiibu man casaa wayuuli nicama, kada lahu an yu'lima alatfaala wawasfuhu bidulmi istaxaala, bidaalim istaxaala. Lahu ciqaabu man ataacahu, halkan masaluu kusoo wadaayo. Masaladaas waxaa weeye, subxaanahu wa tacaala cid adeecday oo aan macaasi iyo dunuub gelin inuusan ciqaab ahayn oo cadaab ahayn, aayaadkiiyo axaadiistaa sheegay sharcan oo Ilaahay ciqaabi maayo. Laakiin qolyihii mutakalimiinta ahaabaa waxay la gashay ee caqliyaadka inta badan isticmaali jiray, caqlan wax caadi ah ma tahay qof adeecay oo aan dembi lahayn inuu ciqaabo? Markaasaa waxay dhaheen haa, saasay yidhahdeen. Waana suu soo wada weeyaan, waana madhab aan sax ahayn weeyaanoo masaa'ilka imaamka raximah Allahu tacaala lagu mulaaxadeeyey bay ka mid tahay. Waxayna ka dhalatay masalo masaa'ilka ashaaciradu qabaan oo ah afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan xikmad loo yeelin, afcaasha Ilahay inaan xikmad loo yeelin. Marka afcaasha la xikmadeeyo waxaa ka dhalanaysa xikmaddii Ilaahay cibaadada u jideeyey waxay ahayd in naar lagaga badbaado, jannana lagu galo. Soo saas ma ahayn? Laakiin haddii la yihahda xikmad kuma jirto, waxaa ka dhalanaysa dee suu doonuu ka dhigaya. Hadduu doonana isagoo daaco la yimid oo wanaagsanaa oo saaxibu cibaado ahaa buu iska cadaabi. Hadduu doonana isaga oo aan cibaado la imaan, daaco la imaan, saaxibu kufrin ahaabu hadduu doonana iska jannay. Oo marka xikmadda meesha laga saaro weeyaan. Marka taas isagoo ku socdaa wuxuu yidhi imaamku: lahu, alla waxaa u sugnaaday, ciqaabu man, qof inuu ciqaabo, ataacahu, ateecay, kamaa yuhiibu, suu u abaal marinayo, ama kamaa yuhiibu, say ugu sugnaatay inuu abaaliyo, man casaa, qofkii caasiyey, oo wayuuli aw u siiyo, nicaman, nicmo aw u siiyo. Taas marka aynu mulaaxadayna waa marka arrimaha aakhira laga hadlayo. Aakhira marka la tago, qof saaxibu taaco ahaa oo macaasidiisa iyo xumaantiisu aysan daacadiisa ka badnayn, Ilaahay ma ciqaabayo, sida aayaadkii axaadiistu sheegayaan. Qofkii macaasidiisa iyo dunuubtiisu ka badatay, xataa wanaaggiisa ay ka badatay, hadduu asalkii iimaanka haystay, taxta mashii'at illaahi weeye. In Ilaahay iskaba cafiya waa suuragal, inuu Ilaahay ciqaabana waa suuragal. Masaladaas waa aakhiro. Adduunku saa uu ka duwan yahay. Adduunka waxaa suuragal ah qofka asaga oo saaxibu taaco ah oo wanaagsan oo ahlu khayr ah in mashaakil iyo xanuun iyo waxyaalo dhibaataa lagu salido, waa suuragal wey, waayo daartu joogaa daarul ibtilaa ah weeyaan. Kadaa saasoo kale lahu, alla waxaa u sugnaaday, an yu'lima, inuu xanuujiyo, alatfaala, carruurta, wa wasfuhu, in lagu sifeeya, bidaalimi, daalim in lagu sifeeyaana, istaxaala, mustaxiil bay noqotay. Oo ilmaha yarkaa inuu xanuunsado oo xanuun dareemo, xikmadda Alla ka leeyahay subxaana wa tacaala inaynu garannana waa laga yaaba, inayna garanna waa laga yaaba. Waxyaalaha Ilaahay afcaashiisaana haddaad xikmaddooda garanaysidna waxaad garanaysid ku xikmadee, haddaad garanahayna sidaa u daa oo alla u daa. Oo hadda an yu'lima alatfaala, carruurtii yaryarka ama ilmihii yarka ah inuu xanuunsado oo uu alam iyo xanuun dareemo, xikmaddu Alla ka leeyahay maxay tahay? Ilaahay baa yaqaana. Haddaad tidhaahdidoo iska dhaaftid, waa heli kartaa.
Haddaad tidhahday xikam kale oo la garan karaa ku jira, sida in waalidkii lagu imtixaano oo kale iyo wax la midka ana, ayaduna waa maaragtay wax la yeeli kara weeyaan. Laakiin wa wasfuhu bidaalimi, mar walba daalim in lagu sifeeyaa istaxaala, mustaxiil bay noqotayoo waxa kani waa khalqigiisii iyo abuurkiisii weeye, suu asagu rabu ugu tasarufi karaa. Ayib, daalim laguma sheegi karo oo dulmiga wuu ka xarimay naftiisa Alla subxaanahu wa tacaala. Yarzuqu man yashaa waman shaa axrama warisqu maa yanfac walow muxarama. Yarzuqu, Ilaahay wuu arsaaqaa, man yashaau cidduu doono, waman shaaa cidduu doonana axramaa, Ilaahay wuu qadiyaa ama risqiguu ku yareeyaa. Waarisqu, risqiguna, maa yanfac, ay maa yanfacu, wixii wax anfaco weeyaan, walow muxaraman, walow kaana, haba ahaada shaygaasi muxaramanba ha ahaade. Marka hore risqiga asagaa bixiyo, yarzuqu man yashaa, labada jeerba yashaa iyo shaaa hamsadii waxaa looga xadfay wasanka gabaygu inuu u tooso unbaa looga xadfay, cillad kale oo sarfiyo hadda looga xadfay ma jirto. Marka cidduu doonuu arsaaqadda siiyaa, u waasiciyaa, cidduu doonana axramaa, arsaaqadda wuu ka xarimaa ama wuu ku yareeyaa Alla subxaanahu wa tacaala. Risqina waxaa la dhahaa maa yanfacu, qofka wixii wax u tara, walow muxaramanba ha ahaadee. Oo risqigu wax allaaliya wixii qofku quuto ama isticmaalo, wax u tara aw xidho, risqi baa la dhahaa. Dabeetana risqigii baa wuxuu u qaybsamaa risqi xalaal ah iyo risqi muxaram ah wuu u qaybsamaa. Oo waxaa laga yaabaa imaamku wuxuu intaa ugu daro u sheegay, qolyaha muctasilada ah baa waxay qabeen wixii xaaraama inaan la dhihin waa risqi, ee risqigu uu ku gaar yahay oo keliya wixii xalaal ah. Taasna sax ma aha. Risqigu wixii qofku au waxtar ka dhigto oo dhan baa la yihahdaa. Dabeetana wuxuu u qaybsamayaa risqi xalaala iyo risqi xaaraam ah. Wa cilmuhu, alle ogaanshihiisu, biman cid buu ku dureeray oo Ilaahay og yahay, yamuutu dhimanaya, mu'minan, asagoo mu'mina dhiman doona. Falaysa muusan ahaaninkaasi yashqaa mid ayaan darnaanaya, bal yakuunu wuxuu noqon doonaa aaminan, mid ciqaabka Ilaahay ka aamin noqday. Lam yazal, saa daraaddeed kamuusan suulin, asidiiqu, saxaabigii Sidiiq ahaa, Abubakrin Sidiiq ahaa iyo dadkii kaleba, fii maa qad madaa, sidii fii maa qad madaa, wixii wakhti ahaa ee tegey islaamnimadiisa ka hor weeyey, cinda ilaahihi, alle agtiisa kamuusan suulin, bixaalati ridaa, xaalo raalli ahaansho inuu ku sugan yahay, Alla ka raalli yahay. Masaladan waxaa weeye qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa waxaa ka mid a martabada la yahaa martabatulcilmi, Ilaahay inuu sii og yahay wax allaale iyo wixii dhici doono oo dhan. Waxyaalaha Ilaahay sii og yahay waxaa ka mid ah biman yamuutu mu'minan. Wa cilmuhu, ogaanshaha uu Alla og yahay, biman yamuutu mu'minan, oo jumladan ah biman yamuutu mu'minan waa khabarkii mubtadaha cilmuhu ah weeyaan. Alle wuxuu sii og yahay biman cidda yamuutu, biman qofka yamuutu dhiman doona, mu'minan, asagoo mu'mina. Qofka iimaan ku dhiman doona iyo midka gaalnimo ku dhiman doona Ilaahay waa sii og yahay, ogaanshahaasuna Alla sii qoray subxaanahu wa tacaala. Falaysa muusan ahaanin qofkaa iimaankiisa Alla sii og yahay yashqaa mid guul darraysanaya ma ahaanin oo hoogaya oo naar iyo kufri aadi doona ma aha, bal yakuunu aaminan, aamin min cadaabi illaahi buu noqon doonaa, cadaabka Ilaahay mid ka aamin noqda ayuu noqon doonaa. Sidaa Ilaahay usii ogaa inuu ku dhiman doono iimaan ayuu iimaanka ugu dhiman doonaa. Tusaale markaa wuxuu ku tusaaleeyey Abubakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu iyo Cumar bnu Lkhadaab iyo saxaabadii noocaas ahaa. Laba xaaladood bay mareen, soo maha? Xaalad hore oo dee dadkii ehelkooda ahaa ee mushrikiinta ahaa ay la noolaayeen, markay wakhtigaa joogeen ee waxa dadkoodu aaminsan yahay ay la aaminsanaayeen, Ilaahay wuu sii ogaa inay iimaan ku dambayn doonaan. Ayaga keliyana maahay, ayaga tusaalu u soo qaatae qof walba oo xaalad kufri iyo xumaanna soo maray, hadhowtana iimaan iyo camal saalixa ku dambeeya o dhan baa saas. Ilaahay wuxuu sii og yahay inuu ku dambayn doono xaalat aridaa, xaalad Ilaahay ka raali noqon doono. Markaa lam yazal kamuusan suulin asidiiqu, saxaabigii Sidiiq ahaa iyo dadkii kale la midka ahaaba, fii maa wakhtigii qad madaa tegey ee islaamnimadiisa ka horreeyey, cinda ilaahihi, alle ogtiisa, cilmiga alle marka la fiiriyo, bixaalati ridaa, xaalad Ilaahay ka raalli yahay inuu ku dambayn doono, biictibaari maa sayakuun, wuxuu ahaan doona wey.
Ina ashaqiya la shaqiyu lazali wa caksuhu saciidu lam yubadali. Ina ashaqiya, qofka ayaan daraystay, la shaqiyu lazali, waa ka markii horeba Ilaahay sii ogaa inuu ayaan daraysan doono. Wa caksuhu, kaa kasoo horjeedkiisa waxaa ahaaday assaciidu, midka guulaystay, lam yubadali, arrinkaana lama bedelin. Ilaahay markuu ilmaha caloosha hooyadii ku abuuray iyo ka horba ayuu Alle wuxuu sii kala ogaa midka shaqiga noqon doona iyo midka saciidka noqon doona, midka ayaan darnaan doona oo diinta Ilaahay khilaafi doona, naar ku dambayn doona, iyo midka maaragtay saciidka noqon doona, diin Ilaahay ku dhaqmi doono, toosnaan doona. U fiirsa marka, cilmigaa Alle iyo ogaanshahaas Alle ayuu Ilaahay qoray subxaanahu wa tacaala. Sidaa Ilaahay u og yahayna iskama bedeli doono, ee mid walba wixii uu ku dambayn lahaayee Alla ogaa ayuu ku dambayn doonaa. Ayib, ina ashaqiya, midka ayaan daraystay, la shaqiyul azali, midka azalkii hore maaragtay ayaan daraystay weeyaane, ayaan darada loo qoray oo wuxuu samayn doono iyo falkiisu wuxuu noqon doona baa Ilaahay sii ogaa, taasaa loo sii qoray. Wa caksuhu saciidu, kii saciidkaana waa saas, oo xadiiskii axaadiista arbiciinkaba ka mid ahaa ee shaykhaynku wariyeen, Bukhaari Muslim, waa kii tilmaamaya qofku markuu caloosha hooyadii muddadaa yar ku jiro ayaa waxyaalaha la qoro waxaa ka mid ah wa shaqiyin aw saciidin, shaqi iyo saciid kuu noqon doono. Lam yubadeli, arrinkaana arrin la bedelay ma aha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.